Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Markii Ilaahay muslimiintii cisi siiyey oo ay ku xoogeysteen mandiqadii Jasiiratul Carab, Carabtii iyo Yahuuddii ag deganaydna ay qolo gaar u haweysata muslimiinta yaraatay oo cid walba ka baqday, nimankii ugu xoogga iyo dhibka badnaa ay Qurayshna ay salka dhulka ku dhufteen, ayaa Yahuuddii laga raray Madiina waxay samaysay khido ay rabaan in ay qabiilooyinka oo dhammi Yahuud iyo Carab isugu jira ugu kulmaan muslimiinta oo dabargooyaan. Khidadaas waxa ay ahayd 20 nin oo ahaa odayaashii Yahuuddii reer Banu Nadiir ayaa Khaybar ka tegay oo Maka aaday, waxayna Quraysh ku booriyeen la dagaalanka Rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo muslimiinta iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen. Quraysh oo sumcadeedii iyo magaceedii hoos u dhacay markii ay baqeen, ballantii Badartii labaadna ay dhexda kaga laabteen, kana cabsadeen oo ku dhici waayeen in ay keligood Nebiga sallallahu calayhi wasallam la dagaalamaan, waxa ay u arkeen in fursadani ay tahay fursad dahabi ah oo aan la heli karin, waxayna isla markiiba qaateen fikraddaas ay Yahuuddu u soo jeedisay. 20kii nin waxay sidii oo kale ugu tageen oo ugu booriyeen la dagaalanka Rasuulka sallallahu calayhi wasallam qabiilooyinkii reer Qadfaan. Kadibna waxay u tageen qabaa'ilka kale ee reer baadiyaha ahaa, dhammaantoodna gacmo furan ayay ku soo dhoweeyeen, wayna u rayaaqeen fikraddaas, maxaa yeelay waxa ay u qabeen Nebiga sallallahu calayhi wasallam iyo asxaabtiisa ciil iyo cara aad u daran. Yahuuddu way ku najaxday siyaasaddii iyo khidadii ay wadatay, waxayna isku soo aruurisay acdaadii Alle ee dhulkaas degganayd si ay Nebiga Alle sallallahu calayhi wasallam oo la dagaalamaan, nuurkii Allena u damiyaan. Waxaa intaa dabadeed soo baxay oo Madiina duulaan ku soo qaaday ciidamo aad u tiro badan oo ka kooban qabaa'ilooyin kala duwan, waxayna dul degeen Madiina. Dhinaca koonfurta waxaa Madiine ooga yimid Quraysh iyo xulafadoodii, waxayna ciidamadoodu gaarayeen 4000 oo nin. Waxaa hogaaminayay Abuu Sufyaan, dhexdana waxaa kaga soo darsamay reer Banu Sulaym. Dhinaca bari waxaa Madiine kaga yimid qabaa'ilka reer Qadfaan oo kala ahaa Banu Fasaara oo uu hogaaminayay Cuyeyna binu Xusin, Banu Murra oo uu hogaaminayay Xaarith binu Cawf, Banu Ashjac oo uu hogaaminayay Mascar binu Rukhayla iyo Banu Asad. Qabiilooyinkaas reer Qadfaan waxay ciidamadoodii ahaayeen 6000 oo nin. Dadkii muslimiinta ahaa ee waqtigaas Madiine degganaa, haddii raggooda, dumarkooda iyo carruurtooda la isku daro ma aysan gaarayn tiradaas. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam markii la soo gaarsiiyey duulaanka qabiilooyinkaas iyo ciidamada ay wateen oo isku soo bahaystay sidii ay u dabargoyn lahaayeen Islaamka iyo muslimiinta, ayuu muslimiinta isugu yeeray shir guud oo loo dhan yahayna u qabtay, lagagana wada hadlay sidii looga hortagi lahaa acdaadaas Alle. Muddo markii arrinkii laga wada hadlayay ayaa nin asxaabta ka mid ahaa oo la odhan jiray Salmaanul Farisi oo ahaa reer Faaris wuxuu yidhi: Rasuulkii Allow, annagu markii aanu Faaris joognay, haddii nala hareereeyo godad ayaan qodan jirnay. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuu ku farxay ra'yigaas iyo khidadaas uu Salmaan keenay, taas oo ahayd khidad cajiib ah oo aysan Carab horay u aqoonin. Wuxuuna markaa Rasuulka sallallahu calayhi wasallam bilaabay fulinteedii. 10kii ninba wuxuu amray in ay qodaan god dhirirkiisu yahay 40 dhudhun, ballaciisuna yahay 9 dhudhun.
Dhammaan godadkii la qodayeyna waxa uu dhirirkiisu ahaa 500 oo dhudhun. Ciidanka Muslimiintu si firfircooni iyo howlkarnimo ka muuqata ayuu u howlgalay. Rasuulkana sallallahu calayhi wasallam amar intuu bixiyey iskama fariisane, hawshii ayuu dhinaciisa ka qabtay, isaga oo muslimiinta dhiiragelinaya una duceynaya oo leh: Allahayow, nolosha aakhira ma ahane nolol kale ma jirto, una dembi dhaaf muhaajiriin iyo ansaar. Asxaabtuna iyagoo hawshii qabsanaya waxay lahaayeen: Waxa aan nahay kuwii Maxamed kula baayactamay jihaad inta aan nool nahay. Saxaabigii Baraa ibnu Caasim isaga oo ka hadlayay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam shaqadiisa wuxuu yidhi: Waxaan arkay Rasuulkii Alle oo ciidda ka rogaya godkii, ilaa aan ka arkay calooshiisa haraggeedii oo boor qariyey, wuuna timo badnaa. Waxa aan maqlay isaga oo akhrinayay tix uu tiriyey Cabdulaahi binu Rawaaxa isaga oo ciidda rogaya, wuxuuna lahaa: Allahayow, adiga haddii aadan ahayn ma hanuuneen, mana sadaqaysaneen, mana tukaneen. Nagu soo deji deganaan, cagaheennana sug haddii aan la kulanno cadowga. Horay ayay noogu qooqeen, haddii ay fitna gaalnimo nala dooneenna waan diidnay. Waxaa Rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo asxaabtiisa intii ay godadkaas qodayeen oo ay hawshaas ku jireen la soo gudboonaatay gaajo aad u daran, ilaa ay ka gaareen in ay calooshooda dhagaxyo ku xirtaan. Saxaabiga la yidhaahdo Abudalxa isagoo arrinkaa ka hadlaya wuxuu yidhi: Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ayaan u sheeganay gaajadana haysay. Waxaanu feednay caloolyahaygii oo hal hal dhagax ku xidhan yahay. Markaas ayuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam calooshiisii fayday, mise laba dhagax baa ku xidhan. Waxyaalihii goobtaa ka dhacay oo aan la soo koobi karin haddii aan wax ka soo qaadano dhinacii mucjisaadka iyo calaamooyinkii nebinimada, waxa uu yidhi Jaabir ibnu Cabdillaah: Waxaan arkay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam oo gaajo darani ka muuqata. Markaas ayaan guriga tegay oo neef ari ah qalay. Saac qamadi ahna xaaskaygii ayaan u geeyey oon ku idhi: U muufee Rasuulka Alle iyo dhowr nin oo soo raacda. Markii muufadii la dubay hilibkiina bislaaday ayuu Jaabir Rasuulka sallallahu calayhi wasallam hoos oola hadlay. Markaas ayaa Rasuulku sallallahu calayhi wasallam u dhawaaqay wax alle wixii godadka ku jiray oo dhan. Markaas ayay ka cuneen xeeradii hilibka ku jiray iyo xoogaagii muufada ahaa, ilaa ay dhammaantood ka wada dhargeen raashinkii oo weli sidiisii ah. Sidoo kale gabar la dhalatay Nucmaan binu Bashiir, iyada oo timir yar u wada aabbaheed iyo abtigeed, ayay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam soo martay. Markaas ayuu intuu timirtii ka qaaday u yeeray ciidankii oo dhan. Markaas ayay cuneen ilaa ay ka wada dhargeen timirtii oo intii ka badan. Waxyaalihii kale ee meesha ka dhacay oo muujinayay mucjisaadka Rasuulka sallallahu calayhi wasallam waxaa ka mid ahaa in Baraa ibnu Caasim uu yidhi: Maalinkii Khandaq godadkii qaarkood waxaa naga hor yimid dhagax aan loodin weynay. Markaas ayaanu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam u sheegnay. Markii uu yimid ayuu bismillaah intuu yidhi hal mar ku dhuftay dhagaxii. Dhagaxii ayaa qayb ka jabtay. Wuxuu markaas yidhi: Allaahu akbar, waxaa la i siiyey furayaashii Shaam. Ilaah baan ku dhaartaye waaba aniga oo hadda eegaya sarahoodii gadgaduudnaa. Markaas ayuu mar kale ku dhuftay dhagaxii, qayb kale ayaa jabtay, wuxuuna yidhi: Allaahu akbar, waxaa la i siiyey furayaashii Faris.
Ilaah baan ku dhaartaye waaba aniga oo hadda u jeeda sarahoodii cadcaddaa. Mar saddexaad ayuu ku dhuftay dhagaxii intuu Bismillaah yidhi. Waxaa markaas jabtay qaybtii dhagaxa ugu dambeysay. Markaas ayuu yidhi, Allaahu Akbar, waxaa la i siiyey furayaashii Yaman. Ilaah baan ku dhaartaye waaba aniga oo meeshaan ooga jeeda albaabadii Sanca. Nimankii munaafiqiinta ahaa ee afka Islaamka ka sheeganayay, markii ay maqleen hadalladaas Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, ayay dhaheen, godad baanu qodanaynaa oo baqdin darteed madaxa ayaan kor u qaadi la'nahay. Isna wuxuu nooga sheekeynayaa in aanu furan doono dowladihii waaweynaa ee Ruum iyo Faris. Haddii aan wax ka soo qaadano khidadii Muslimiinta, Madiine waxaa ku wareegsanaa buuro iyo beero dhinaca waqooyi maahane. Sidaa darteed wuxuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam amray in dhufaysyada laga qodo dhinacaas waqooyi, maxaa yeelay wuxuu ahaa dhinaca ugu daran ee Madiine looga imaan karo. Ciidankii Muslimiinta waxa ay dhufayska qodi jireen maalinkii, habeenkiina guryahooda ayay u hoyan jireen ilaa uu dhufayskii ka dhammaaday, ciidamadii gaaladuna ka yimaadeen. Ciidamadii gaalada oo sidii aan soo sheegnayba ahaa ciidamo aad u xoog badan, iskuna soo bahaystay in ay Muslimiinta cirib tiraan, markii ay dadkii Muslimiinta ahaa arkeen waxa ay dhaheen hadalka ay aayaddani tilmaamayso. Qaala tacaala: ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. Markii ay mu'miniintii arkeen axsaabtii waxay dhaheen, kani waa kii Alle iyo rasuulkiisu inoo yabooheen. Alle iyo rasuulkiisuna waa run sheegeen, umana siyaadin waxaan iimaan iyo hoggaansamid ahayn. Laakiin kuwii munaafiqiinta ahaa markii ay arkeen ciidamada aadka u tiro badan, ayaa waxaa ku dhacay cabsi iyo argagax. Allana isagoo fulaynimadoodii tilmaamaya wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. Markay yidhaahdeen munaafiqiintii iyo kuwa quluubta ka jirana, Alle iyo rasuulkiisa waxaan dhagar ahayn nooma yaboohin. Kadib Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu diyaariyey ciidamadiisii, wuxuuna la soo baxay ciidan gaaraya 3000 oo nin, waxayna tageen dhufayskoodii. Shicaarka ciidankana wuxuu ahaa maalinkaas Xaamiim laa yunsaruun. Magaalada Madiina wuxuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam u xil saaray Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum. Ciidankii Quraysh oo ahaa 4000 oo qof wuxuu degay meesha la yidhaahdo Majmuucul Asyal oo ah dhinaca waqooyi ee Madiina. Qabiilooyinkii reer Qadfaan oo gaarayay 6000 waxay degeen dhinaca bari ee buurta Uxud. Ciidamadaasi markii ay arkeen khidadii Muslimiinta iyo dhufayska ay qoteen ayay la cajabeen, waxayna dhaheen, tani waa khidad aysan Carab horay u aqoonin. Waxayna ku wareegeysteen dhufayska hareerihiisii, iyaga oo raadinaya meel uu ka gaaban yahay oo ay ka geli karaan. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen qisadeennii maanta. Qaybteeda koowaad halkaas ayay noogu eg tahay. La socod wanaagsan iyo qaybta xigta insha Allah. Hana ka iloobin fiidiyowga in aad like gareyso una share gareyso asxaabtaada kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan.
Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan channelkeena kusoo biir, subscribe saaro oo gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wassalaamu calaykum.